Waad ogtihiinoo marxalado badana la soo maray. Soomaalidu waa iska dhibanayaal. Inkastoo horta Rooblabahana aan ka raysannayoo waa taqaaniin dadkan anuka iskale iyo Soomaalida kale isma lahan. Rooblabahana xilligiisii asigoo rabo inuu noqdo mucaaradku ay fillada yimaadiin, dadka iyo deegaanka uu matalo Soomaalida kale marka laga soo tago mauna danay jirin. Ha la qarxiyo, ha la dilo, ha la ifduubo, wixii la raba ha lagu sameeyo, Shabaab ha qabsado. Waad ogtihiin doorashadu intay socotay mucaaradku iyagoo dana siyaasadeed leh Beledweyne laba qaraxoo waaweyna ka dhacdo oo lagu hoobtay sanadihii ugu dambey kuwii Soomaaliya ka dhacay ahay. Ra-iisul wasaaruhu daawana ma geyn hore, mana ka tacsiyadaynin, diyaaradana uma dirin, afkiisuu ka qabsaday deegaanka uu 4.5 ku matalayna ahayd. Inkastoo aan ogahay marka filada qof laga saarayo in oo magaca Hawiyuhu uu shaqeeyo, laakiin marka kale uusan shaqaynin. Laakiin markay dan lihiin waxay dhahaan deegaanka iyo dadkuba waa deegaan iyo dad Hawiye. Waad ogtihiinoo Rooble xataa tacsina uma tegin, daawana ma geyn, dhaawacna kama soo qaadin. Labada ra-iisul wasaare waxay ku kala fiican yihiin shalay qaraxa Jowhar ka dhacay, weliba aad uga yar kii Beledweyne labada mar ka dhacay. Isla shalay uu ra-iisul wasaaruhu diyaaradana u diray dhaawaca soo qaado, diyaarada daawo sidana u diray, guddina u saaray. Intaasaa marka dadkaanu ay isku jiraan. Laakiin markaad runta ka sheegto daday dhibee, daday dhibee. Rooblaa joogay, qaraxyo lagu hoobtaa dhacay, mauna ka hadlin xataa, shaqadiisa ahayd. Hadda ninaa yimid, waa kaasaasoo qarax dhacay, isla maalintiiba daawadii iyo gargaarkii iyo gaarsiinayo. Waa isbarbardhigga labada dowladood.